Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiin waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka oo Galmudug TV haadaan oo kale aad ka daawataan. Haddii eebweyne uu qadarana barnaamijkan, qodobada aan idinkugu soo gudbin doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: wasiirka maaliyadda waxa uu ka hadlay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, xilliga ee lagu wado in Soomaaliya si rasmi ah looga cafiyo deynta. Shir jaraayada Muqdisho uu ku qabtay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa: ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu kulan Muqdisho kula qaatay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, isagoona kala hadlay sidii ay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay uga shaqeyn lahaayeen ka hortagista caabuqa coronavirus ama COVID-19. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybkan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii ebweyne uu qadarana, taliska ciidanka booliska, waa taliska ciidanka asluubta, waxa ay soo saareen amar la xiriira inaan la booqan doonin maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ama xabsiyada ku yaala dalka. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa amar ka soo baxay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo qeybka aan idiin soo gudbin doonaa, haddii eebweyne uu qadarana, Somaliland waxay ka hadleen loolanka dhinaca maamulka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya, iyadoona Somaliland si adag kaga hadashay go-aano dowladda federaalka ah ee Soomaaliya goorsii horeysay ay soo saartay. Waxaa kaloo qeybkan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa: wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland waxa ay jawaab kulul ay ka bixiyeen war qoraal ah oo shalay si wadajir ay usoo saareen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka qayb galay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe. Waxyaabihii ay ka yiraahdeen ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada wixii kaloo dheeri aan ugu soo kordhay inta barnaamijkan ku guda jirno ayaad inala daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha badanow, anigoo Is Maxamed Axmed ayaa barnaamijkan halkan idinkaga tabinaya. Dhinaca kaamirada farsamada waa saaxiibkay Cabdiweli Bila Cabdulaahi. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxa uu soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya muddada bilka ahayd ee iminkan, waa bishii aynu kasoo gudubnay ee Febraayo iyo bishan oo 21 mareysa, wasaaradda iyo halka uu marayo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu bulshada Soomaaliyeed uu ka shaka bixiyey hadallo ay isla dhex marayeen oo la xidhiidha hanaanka loo wajahayo deyn cafinta Soomaaliya, iyadoona ay qaar ka mid ah dadka ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha ay sheegeen in shuruudo adag ay ku xiran yihiin in Soomaaliya laga cafiyo deymaha. Haddaba Cabdiraxmaan Ducaale Beyle shirkiisa jaraa'idda arrimahaas uu kaga hadlayay ayaan markan idiin soo gudbinaynaa.
Aniga haddaanad i maqlaynin, adduunka kala akhri oo dhegeyso. Soomaaliya is number one marka la eego gradekan keennay, waddada inta innaga inagu qaadatay, quality-ga waxaan inagu deliver garayn aan bixinay. Soomaaliya is number one. Ma waxaad ninkaasoo noo quuri weyday Soomaaliya number one tahay, adigoo sheeganaya Soomaaliyana tahay? Ilaah baan kuu dhaariyey, waxaad noo quuri weyday dadka Soomaaliyeed inay waxa qaban karaan, iyadoo adduunyadii kale ay noo qorayso, adduunyadii kale. Marka nin kale deyn lanaguma leh ama deyn lama dhaafayo. Waad bowsatee, waxba kama fahmaysidii.
Adduunyada kale waxay leedahay dhegeyso. Waxaa soo hadhay Paris Club. Paris Club waxay sugayaan in qoladaa la dhammeeyo, waana la dhammaynaya bisha 1deeda, bisha 31keeda. Waxaa in Paris la iskugu tago oo aan anagu tagno, aan dacwino, dacwad qaadano. Dacwadda la qaadanayana macnaheeda aan idiin sharaxo. Paris baa la iskugu tegayaa. Wax alla wixii waxay nagu lahaaye Pariskaa ku bahoobay baa imanaya. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwaitna way aqbaleen, iyagoo aan member ahayn inay ka soo qayb galaan way aqbaleen, sida annaga lanoo sheegay. Ayaguna markaa way dhegaysanayaan. Dabeetana iyaguna waxay ku talagelayaan inay habka Paris Clubka ay habkooda raacaan. Paris Club qaanuun bay leedahay. Qaanuunkay leedahay waxaa weeye, waxay eegayaan habkaad u soo socotay, waddada soo martay bay eegayaan. Adduunyadii hore meesha soo martay habkay soo mareen bay eegayaan. Sidaad serious u tihiin bay eegayaan. Waxaad dakhli haysatay eegayaan. Dhibaatooyinka ku haystay eegayaan. Formulay samaynayaan. Soomaalida iyo Faransiis iyo muxuuha iyo Ruushku inay ku soo heshiiyaan lacagaha noocaas oo kale ah inay dibadda ku xalili doonaan. Intaasna inay ku heshiiyaan. Mar hadday yidhaahdaan lacagaha Soomaalidu tiraa waan qiraynaa, Ruushku yidhaa waan qiraynaa, dibad ahaan baanan kusoo xalilana yidhaahdaan, bes Paris Clubka markaa uu soconaya. Now shalay Jimcihii ballan baan lahayn. Horta shalay 17keedii bay ahayd inaan tago Moscow. 17keedii labadii galabnimo shir baan lahayn annaga iyo wasaaradda maaliyadda ee Ruushka. Way suurogeli weydayoo waa tii cudurradan ay yidhaahdeen diyaaradihii waa la hakiyey. Markaa discussion baan gallay. 17keedii way noo suurogeli weyday. Shalay ayaan ku heshiinay inaan yeelano video conference. Shalay halkan aan video conference ku lahayn. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen, waxay yani isla soo qaadeen lacagaha sidii loo xalila. Waxaa ugu horeeya lacagaha laftooda inba la isla garto, lacagaha figureska la isla fahmo. Taasaa ugu horeysa wax walba. Taa ma ogoshahay, taa ma ogoshahay, taa ma ogoshahay. Marka lacagihii figureska iyagu keeneen iyo kuwaan inagu haysanay way iswaafiqi waayeen, way iswaafiqi waayeen. Marka waxaan ku heshiinay inaan waraaqihii dib ugu noqonno.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xogta Wararka oo Galmudug TV idinkaga imaanaya. Saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxa uu kulan kula qaatay xafiiskiisa. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana kala hadlay dhakhaatiirtan ka hortegista caabuqa coronavirus ama COVID-19 oo dhibaato adag ku haya dunida inteeda kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ku bogaadiyey ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jiraan in shacbiga Soomaaliyeed ay ka samata bixiyaan xanuunkaasi iyo sidii ay uga hortagi lahaayeen. Kheyre ayaa ku bogaadiyey in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Gunaanadka ee kulanka ayaa dhakhaatiirtu waxay soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah oo looga hortagi karo caabuqaasi. Markii uu soo idlaaday kulanka, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Caawa waxaa shir uu guddoominaya ra-iisul wasaaraha lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa shirkaas loo qabtay takhaatiirta, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka. Kulanka wuxuu ahaa kulan wada tashi sida looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa cudurkan coronavirus 19 ee COVID-19 loo yaqaano. Cudurkan waa cudur halis ah, cudur aada iyo aada u faafa, si xawli ah isaga goosha adduunka oo dhan. Soomaaliya waxaa waaye kayskii ugu horreeya laga helay. Takhaatiirtii waxay ku yimaadeen, waxay iska soo saareen maalmo ka hor guddi si dhow ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka, isugu jira takhaatiir dhalinyar iyo takhaatiirtii waaweyneed ee ku takhasusay qaarkood cudurrada faafa ee Soomaaliya joogtay. Guddiga waxay wasaaradda u yimaadeen, ay ka wada hadleen hore siday u wada shaqeynayaan. Caawa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku xoojiyey, uu kala hadlay takhaatiirta Soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan iyaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dowladda iyo cid walba oo ka shaqeysa ka hortagga iyo xakameynta cudurkaas. Waxay soo jeediyeen talooyin badan, kaliya aanan ahayn sida looga hortegi lahaa. Takhaatiirta waxay samaysteen guddi la shaqeyn doono si aada u dhow oo ka dhex geli doono guddiyada wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale xafiiska ra-iisul wasaaraha uu horay ay ka shaqeeyaan.
Waxay ka shaqayn doonaan sidii wacyigelinta qeybta weyn ay horeyba u qaataan sii wadi lahaayeen, in lasii xoojiyo wacyigelinta, in laga tashto xarumihii lagu karantiili lahaa dadka, lagu xakameyn lahaa dad badqabka, xarunta badqabka meelo wada badan laga dhiso. Sidoo kaleeto maamul goboleedyada wasiiradooda iyo daaraktaradooda generaalka oo imaan doona isbuuca soo socda, sidii iyadana loola wadaagi lahaa qorshaha weyn oo wasaaradda caafimaadka federaalka diyaarisay, qayb ay ka ahaayeen, laakiin tashi dhow lala sameyn doono si maaragtay loo yareeyo, loo xakameeyo cudurkan inuu faafo. Kaliya kuma ekayn, waxaa jira qorshe weyn oo sistamka caafimaadka mustaqbalka sidii loo dhisi lahaa, iyadoo laga faa'iidaysanayo dhibaatadan hadda jirto. Maxaan ka baran karnaa? Maxaan qorsheyn karnaa? Sideen u xoojin karnaa annagoo isku tashanayna Soomaali ahaan? Kulanka wuxuu ahaa kulan jawi fiican ku dhacay, talooyin badan la isaga la isweydaarsaday, dibna la isku soo noqon doono haddii Alla idmo berri iyo wixii ka dambeeya, ilaa maaragtay meel fiican laga gaarayo insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cudurkan naga hayo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha in la yareeyo meelaha buuqa ay isugu imaadaan dadka, social distance lagu yiraahdo afka qalaad. Cudurka waxyaalaha kale looga hortagi karo muhiimka waa nadaafadda, in gacmaha si fiican loo dhaqo. Dhaqidda ma aha biyo keliya, in saabuun lagu dhaqo oo ilaa iyo ugu yaraan 20 second si fiican loo dhaqo, in la xakameeyo safarada, xitaa meelaha aan markaas loo baahnayn ee ciriiriga ah. Iskuuladii waa la xiray, waad arkaysaan. Dugsiyadii sidoo kaleeto waxaa la yiri waa in ilmaha naftirkooda ay yacni dugsiyada yareeyaan aadidiisa. Meel allaala meelihii la isugu tago bulshada in la joojiyo ama sida ugu yar loo sameyn karo loo sameeyo. Taas micnaheeda waxaa waaye ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Soomaaliya waa dal had iska tabeer yar, hadda soo koraya. Waxyaalaha ay aan ku arkayna, aan ka baranayno wadamadii culayska lahaa ee dhaqaalaha lahaa siday ugu dhibtoodeen waa arkaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga haayo, in ma aragtay bulshadeenna ay noqoto bulsho badqabta. Waxaa kaloon u jeedinayaa soo jeedin dadka baacmushtariinta ah, baacmushtariina caawa meeshan ra-iisul wasaaraha kula ballamay, si fiican loola xaajooday. Dadka ka ganacsada qaarkood waxyaalahan looga hortaga jeermiska iyo sanitizer la leeyahay, ka hortaga cudurka, inay yacni dadka aysan qiimaha kor u qaadin oo ma aragtay ay u naxariistaan dadka, sababta ah cudurka uu qofka ka cararayo haddii aadan u fududaynin inuu yacni xakameeyo, waxaa waaye mid adiga kusoo gaari karo ama gurigaaga taaban karo. Arrintan waa arrin bulshada Soomaaliyeed allaale meeshay joogto u taalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa casa wajalla inuu naga haayo. Marka waa wuxuu ahaa kulankan kulan guul kusoo dhammaaday. Asalaamu calaykum.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa soo saaray amar ku wajahan dadka booqda maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaala dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shir warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta 21-ka bisha gabi ahaanba si kumeel gaar ah loo joojiyey booqashada maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaala dalka. Sababta ayuu ku sheegay taliyaha ee amarkan ku aadan inay tahay kadib markii dhammaan xarumaha ama hay-adaha kala duwan ee muhiimka u ahaa ee bulshada isugu imaan jireen dowladda federaalka amar ay ku bixisay in muddo 15 cisho ah wax shaqo ahan laga qaban oo fasax la geliyo. Sidaa darteedna xabsiga dhexe uu ka mid yahay goobaha dadka isugu yimaadaan sababo la xiriira ka hortagista caabuqa coronavirus ayuu sheegay taliyuhu in ay arrintan kusoo aaday.
Marka hore warbaahinta waa salaamantihiin. Salaan kadib, barnaamijka hadda aan inta u fadhino isweydiin doono aan sheegaynaa wuxuu yahay, Ilaahay naguma rido noomana keeno. Dalka wuxuu diyaar u yahay ka hortag cudurkan aafada adduunyada daafaheeda lagu sheegayo, meelo badanna laga sheegay, in ka hortag lagu sameeyo ay dowladda iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay diyaar u tahay. Macnaa maanta loo taagan yahay in ka hortag lagu sameeyo. Maalintii shalay ahayd Waxaa amar nala siiyey, nagula siiyey in aan joojinno booqashada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo SBC, labada xabsi oo Muqdisho hadda maanta maxaabiista lagu hayo, labadaba in booqashada laga joojiyo, iriddana ay fadhiistaan caafimaadka, wasaaradda caafimaadkuna ay dad keento, iridda ayaga laga gelaayana la fadhiisto. Cid kasta oo askariga meesha ka shaqeeya, waardiyahan ha noqdo, oo meesha gelaysana in la baaro, caafimaadkaana baaraaye. Waxa amarka nagula siiyey waa midda ayada, muddo 2 usbuuca oo loo qabtay macnaha ka hortagga dalka waxaa la sheegayo jirada ah, in labada usbuuc la joojiyo, waa 4 maalmood oo booqasho ah. Taasuna diyaar baan u nahay, waanu qaadanay amarkaas, waana sheegnay, waana fulinay, wayna socotaa hawsheedii. Weli waxaa naga maqan oo nala soo istaagin nimankii wasaaradda caafimaadka dadkii ka socday oo baaritaankaas lahaa, weli nooma imaan, namana soo gaarin. Marka caafimaadka waxaan u sheegaynaa inayna soo gaarsiiyaan dadkaas takhasuska u leh ee caafimaadka looguna talagalay oo lana sheegay inay meeshaas istaagayaan oo wax baarayaan dadka, inayna soo gaarsiiyaan aan codsanayna. Hawsha maanta aan sheegayno oo aan halkaa u nimid waa muhiimaddeeda. Wacyigelin kalaa jirtay oo isla taas la xiriirta oy dhakhaatiirtu shalay aada uga hadleen, caafimaadka dhakhaatiirtii waaweyneed ay shalay aada uga hadleen. Iyaguna arrinka ayada ahayd waa shaacinay oo isla shalayba waa gaarsiinay deegaanka aan degannahay, ciidanka asluubta iyo maxaabiista, cid walba waa gaarsiinay, waanu sheegnay oo aan leenahay ha laga hortago camaliyaadkaas oo ma garanaysaa ay dhakhaatiirtu sheegaysana in lagu dhaqmo oo nin walba uu qaato. Ka hortagga la sheegayaaba kaas ah waa adiga oo caafimaadkaaga adiga aad ilaalisid. See ku ilaaline? Nadaafadaadaa ilaaline, gacmahaad iska dhaqaysa, waa qubaysanaysa, wixii wasaq ah wixii qashin ahaad iska dheeraynaysaa. Waxay dhaheen haddii oo neefku ku qabato oo macnaa hinsoo qofka uu dhahayo camal, inaad dadka gaar ugala baxdo, waxyaabaha looga hortegayo waxyaabahaas waaye dheh, waa ka mid macnihi. Waa fahamtaa umalayn. Haddaad xanuunkii laftiisa dareentidna, Ilaahay nagumaba keenayo, dad islaamaan nahay. Haddii aad dareentidna inaad guriga dadka aadan ku dhaxaynin oo aadan ku dhex jirin oo gaar oga baxdid, macni isbaartid, hadduu kugu caddaado goobtii loogu talagalay inaad halkaas sheegtid si laguu geeyo oo noloshaada loola dadaalo macni. Waxyaabahaasay shalay ka hadleen, tiina isla shalayba ummadda ninkii aan fiirsanayn annagana waa u sheegnayo, waa gaarsiinay. Taasuna waa qodob kale.
Weli barnaamijka xogta wararka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Iyadoo maamulka Somaliland ay si adag ay kaga soo horjeesatay go-aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la xidhiidhay in ay hakad gelisay duulimaadyadii caalamiga ahaa, inkastoo 2 maalin oo loogu talagalay dadka ku go-doonsan dalalka caalamka ah ee fursadahaasi inay uga faa'iideystaan loo furay hawada Soomaaliya, haddana maamulka Somaliland waxa ay sheegeen in hawadeeda iyadu ay u madax bannaan tahay. Waxa uu hadlay Somaliland maareeyaha guud ee ayraboorada Somaliland, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay, sida uu hadalka u dhigay, maamulka hawada Somaliland.
Maanta war-saxaafadeedkan waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan anoo maariyey guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysa inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso.
Hawada anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayno, laakiinse sharikad alliyaale sharikadii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayn waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay. Marka intaasumaan.
Gunaanadka barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Galmudug TV ayaad si toosaad nooga daawanaysaan. Iyadoo magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena caasimad u ah dowlad goboleedka Puntland, lagu soo gabagabeeyey shir qaatay muddo 2 cisho ah oo goor sii horeysa uu ku baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxaa shirkaasi ka qaybgalay xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiiro iyo xildhibaano deegaan doorashadooda ay tahay Puntland. Waxaana wasiiradii ka qayb galay shirkaasi iyo xildhibaanada qaarkood ay kasoo horjeesteen warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi, oo ay sheegeen qaar ka mid ah qodobada ku xusnaa warmurtiyeedkaasi in iyagu aysan waxba kala socon oo ay raaligelin ka bixiyeen cid walba oo uu si gaar ah u taabtay qeybo ka mid ah warmurtiyeedka ay soo saareen Puntland. Waxaana arrinkaas si adag kaga jawaabay maamulka Puntland, waxaana u hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna sheegay in warmurtiyeedka halkaasi laga soo saaray ay ahaayeen go'aano ay isku raaceen ka qaybgalayaasha shirka.
Halkan maanta shirkan jaraa'id waxaan ugu qabanaynaa inaan bulshada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba la wadaagno sharaftii iyo magacii iyo guushii ka dhalatay shirweynihii wadatashiga Puntland ee 15-kii ilaa 17-kii bisha saddexaad ku qabsoomay caasimadda Puntland ee Garowe. Run ahaantii, waxaa keenaya in dowladda Puntland ay aada uga hadashay shirkaas waxa weeye farxadda la xidhiidha shirweynahaas iyo siduu u dhacay iyo guushii laga gaaray. Waxaad la socotaan shirweynaha waxaa ka soo qayb galay qiyaastii 1800 oo qof oo ku salaysan dadkii ay ku xusnaa warqaddii ama war-saxaafadeedkii 7-dii bishii Februaayo ka soo baxay Boosaaso ee ahaa qeybaha kala duwana lagu casumayey. Shirkaasoo muddada saddexdaa beri uu socday ay ka socotay doodo iyo falanqayn dheer oo ku salaysan qodobadiisii. Waxaynu wada ognahay dadka 1800 gaaraya inay ka soo saareen shirkaas oo ka soo baxay warmurtiyeed, warmurtiyeedkaasoo qodobo aad iyo aad muhiimad ugu leh reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba uu ka soo baxay. Waxaynu la soconnaa markii warmurtiyeedkaasi uu soo baxay in dadka reer Puntland ee joogay goobta oo 1800 kor u dhaafayay ay ku soo dhoweeyeen sacab iyo xamaasad iyo farxad ay ku soo dhoweeyeen. Waxaanu la soconnaa dadka reer Puntland meelay joogeenba inay ku soo dhoweeyeen hambalyo iyo soo dhoweyn wixii ka soo baxay shirkaas. Waxaynu la soconnaa ummadda Soomaaliyeed oo aada u sugaysay natiijada shirweynaha wadatashiga Puntland oo runtii ahaa mid aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliya o dhan inay aada u soo dhoweeyeen ayaguna, oo maantay ay u arkeen Puntland inay qaadatay doorkii laga filayey, hadday ahaan lahayd arrimaheeda gudaha iyo hadday ahaan lahayd arrimaha Soomaaliya quseeyey intaba. Waxaan haddaba rabaa inaan xuso dhowr qodob oo la xiriira guulahaas la gaaray ee shirka ka dhashay. Markii dadka 1800 kor u dhaafaya iyo guud ahaan ummadda reer Puntland ay soo dhoweeyeen wixii ka soo baxay shirkaas, waxaad la socotaan khudbaddii xiritaanka shirka. Madaxweynaha Puntland wuxuu ballan qaaday, asagoo ku hadlaya afka xukuumadda, in sida ay yihiin qodobadaas haddii lahaydna loo ballanqaadayo in loo fuliyo, maadaama qodobadu ay u soo jeedinayeen dowladda Puntland inay fuliso qodobadii ka soo baxay shirka. Waxaa raacay in khamiistii shirkii khamiista golaha wasiirada ee halkan ka dhacay Garowe ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha gobollada Puntland iyo guddoomiyaasha degmooyinka Puntland, xukuumadda oo isku dhan oo gobolladii Iyo degmooyinkii iyo golihii wasiirada leh, madaxdiina ay joogaan, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa gacanta loo taagay oo la isla qaatay in talooyinka iyo go'aanada ka soo baxay shirweynaha oo dadka reer Puntland ay u soo jeediyeen xukuumaddu inay fuliso, ay xukuumaddu qaaddo mas-uuliyaddaas in si dhammaystiran looga howlgalo in loo fuliyo haddii lahaydna. Taas waxay muujinaysaa kana turjumaysaa in xukuumaddu ay diyaar u tahay in taladii ka dhalatay shirweynahaas haddii lahaydna intii karaana sideeda loo fuliyo. Waxaan rabaa inaan xuso in ayadana beesha caalamka oo aynu nahay dad aynu saaxiibba nahay dhinacyo badan aynu ka helay fariimo aad iyo aad u bogaadinaya una soo dhoweynaya natiijadii iyo qodobadii ka soo baxay shirkaas, iyo weliba sida dadka reer Puntland ay u soo dhoweeyeen oo ay isugu raaceen, ummadda Soomaaliyeedna ayaguna u soo dhoweeyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago ujeeddadii shirkaasi. Ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu ahaa shirweyne wada tashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaara loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento, laakiin waxay ahaayeen hadday tahay golayaasha Puntland, hadday tahay siyaasiyiinta Puntland, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay isimada, hadday tahay mudanayaashayna ku matala golayaasha dowladda dhexe, in dad u yimid reer Puntland oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arrimiyaan. Si midaysan ayayna waxay uga soo saareen war murtiyeed ay isku raacsan yihiin oo aad la socotaan sida loo soo dhaweeyey sidaan markiiba horeba xusay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso qodobo ay muuqatay in ayadoo ujeeddooyin laga leeyahay la rabay in midab kale loo sameeyo ama la fool xumeeyo. Qodobadaas waxaa ka mid ah war murtiyeedku wuxuu xusay markii laga hadlayay arrimaha federaaleynta dalka in dowladda federaalka loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo tusaale loo soo qaatay dhacdooyin qaarro horey u dhaceen, qaarra haatan taagan yihiin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno war-saxaafadeedkan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ay Puntland la yihiin saaxiib dhow, ay wada yihiin dowladaha xubnaha ka ah ee ka wada shaqaynaya sidii dalkani uu ku yeelan lahaa hanaan dawliya oo federaal ah oo inoo shaqeeya haddii lahayn. Kuwa sida gaarka loogu xusay war murtiyeedka oo ay ka mid ahayd Galmudug, oo ay ka mid ahayd Jubbaland, oo ay ka mid ahayd Koonfur Galbeed, waa maamullo ama dowlado xubna ka ah dowladda federaalka oo si dhow ay saaxiibo u yihiin, qaarkoodna deris u yihiin, dana badanna ka wada dhexeeyaan Puntland. War murtiyeedku kama hadlin mana soo qaadin danaha gudaha ee dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka, laakiin war murtiyeedku wuxuu ka hadlay dowladda dhexe sida khaldan ee marindarrada ah ee u adeegsanayso ciidankii qaranka oo loogu talagalay dadka inuu ka difaaco cadowga, amnigiisana sugo, halkii taa la samayn lahaana sida haatanba ka taagan deegaanada qaarkood oo ay ka mid tahay Jubbaland, khaasatan Gado, sida lagu xusay warmurtiyeedka, ay dowladdii u isticmaalaysa ciidankii iyadoo cadowgii uu fadhiyo Xamar wardooyinkiisa oo waddooyinkii kala xiran yihiin oo la mari laayahay oo qaraxyadii dagaal ka socdo oo aan Afgooye la tegi karin oo aan Balcad la tegi karin, in ciidankii inta diyaarada lagu qaado la geeyo Jubbaland si khalkhal loogu geliyo amniga iyo dowladnimada ka jidha. Arrintaas weeye arrinta uu ka hadlay war murtiyeedku. Waxaana rabnaa dadka raba inay iska rogaan eedda oo ay u wareejiyaan meelo kale inaan laga aqbalayn, lana ogyahay inaan xusno. Arrinta kaloo aan rabno inaan warmurtiyeedkan aanu ku war-saxaafadeedkan aanu ku xusno waxaa weeye safarka madaxweynaha, oo runtii aan aada uga mahad celinayno dadka reer Puntland meelay joogaanba inay aada u ayideen in shirweyne, shir Soomaaliyeed ama gogol Soomaaliyeed ay Puntland dhigto, sida ku xusnaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka caasimadda Garowe ee Puntland. Arrintaas aad baa loo bogaadiyey loona soo dhoweeyey. Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay ayna ka soo baxday golaha wasiir, golaha xukuumadda, In madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogasha halkan la dhigay, Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay. Ma aha safarka madaxweynuhu, waxaan rabnaa inaan caddayno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wadahadal lala gelayo dowladda federaalka, laakiin safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogasha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay ee dowladduna ay fulinteeda leedahay ee ay ka ballanqaaday ee halkan la dhigi doono, inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah inay yimaadaan gogashaas oo ay soo ajiibaan. Laakiin ma ahan in Puntland ay wadahadal kula soo gelayso dowladda federaalka Xamar sida meelaha qaarkeed loo dhigay. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinaynaa, aadna ugu faraxsannahay sida dadka reer Puntland ay shirkaas ugana qayb galeen, go'aanno dhaxalgalana uga soo saareen, una soo dhoweeyeen intii aan shirka joogin. Haatanna meel walba ay ka socoto farxad iyo bogaadin shirkaas la bogaadinayo. Annagana sidii madaxweynuhu halkaanba uu kaga dhawaaqay Khamiistii shirkii golaha kadib, waxaan ballan qaadaynaa haddii ilahaydno in go'aanadii ka soo baxay shirkaas oo aan wax laga beddelin oo aan midab kale loo samayn inaannu sida ay tahay u hirgelino, hadday ahaan lahayd wixii tabarteenna haddii ilahaydno, hadday ahaan lahayd kuwa quseeya gudaha Puntland iyo hadday ahaan lahayd kuwa Soomaaliya ina kala dhexeeyaba. Waxaannu ku shaqaynaynaa shirka wixii loo qabtay waxay ahayd ummadda reer Puntland inay isu timaaddo, aayaheedana ka taliso, shirkaasna ka soo saadho go'aanno dhaxalgala. Ilaahay waa mahadda iska leh in go'aannadaas inoo soo baxeen. Dowladduna sida madaxweynuhu ballan qaaday waxaannu haddii ilaahaynu u howlgeli doonnaa sida ay tahay inaannu u fulinno, dadkuna ay nugula xisaabtamaan oo ay nugu dabagalaan haddii ilahaydmo, annagoo ku dhaadanayna dadka iyo iskaashigooda iyo garab istaaggooda. Waxaannu ku shaqayn doonnaa insha Allah go'aannadaas. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Saacad wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saamiley baa ku jiray in loogu yeeri doono shir. Arrintaas saamileyda laftirkeedu ma qeexna. Shalay gole wasiira ah oo federaalka iyo xildhibaano hadlayna, saamileyda waxay dhaheen keliya waxaa mandate haysta in shir loogu yeero dowladda dhexe iyo maamulada dalka jira. Marka bal arrintaas saamileyda ee warmurteed ku jiray, bal bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeed inaa u qeexid baan jeclaan lahay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kelmadda saamiley waxaa laga yaabaa dadka inay ku cusub tahay qaarkood ama fahamkeeda ku cusub tahay, waxyaalaha qaarkoodna kalarkii la rabo ama sidii loo dhiga ay u dhigmi kadho. Saamiley waxa weye political stakeholderska Soomaaliya, waa dadka ay ka go'do talada dalkan inaanu gogol u fidina haddii lahayn. Aad baan umahadsantihiin.
Wasiir, magacaygu waa Jaamacise, waxaan ka socdaa Garowe. Waxaa sheegtay mas-uuliyiinta ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan go'aan ku lahayn shirka, idinkeena idinku matelaya. Ma xukuumadda oo keliya baa go'aan ka leh marka shirkan go'aamada ka soo baxa?
Aad baa umahadsan tahay. Arrintan ka hadalay waxa weeye dadka lagu casumay shirka waxay ahaayeen dad u siman, aan mudnaan gaarana kala lahayn, ayagoo dhan ay u taallay inay ka arrimiyaan kana taliyaan qodobadii miiska saaraa ee looga hadlayey aayaha iyo mustaqbalka Puntland. Ciddii ka timid federaalka iyo ciddii ka timid gudaha Puntlandna tala siman bay u lahaayeen. Waxaad la socotaan maalin dhan ayaa waxaa lagu shaqaynayay si guruuba ah oo siyaasiyiintu shaqaynaysay, golayaashu shaqaynayeen, isimadu shaqaynayeen, cid walba shaqaynaysay. Wixii ka soo baxayna way wax meesha la keenay. Waa mahadsantihi.
Su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan weydiiyo waxaa weeye, magacayga waa Ibraahim Wadani, waxaan ka socdaa theatre. Golihii wasiirada qeybta Garowe joogta ee shirka ka qayb galay, shir saxaafadeedkoodii waxaa qayb ka ahaa in ay ku jireen meesha qodobo aysan dadkii kasoo qayb galay shirka aysan ogeyn oo muxuu ahaa idinku jeebkiina ka keensateen. Taa maxaad uga jawaabaysaa?
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Taas waxaan rajeynayaa reer Puntland baa ka jawaabi doona. Annagu wixii reer Puntland ay ka taliyeen oo ka soo saareen meesha oo iyagu ay goobjoog ka ahaayeen oo hortooda laga akhriyey oo si gaar ah loogu akhriyey oo laysla qaatay ayaanu hirgelin doonaa. Gacantana loo taagay halkan golaha xukuumadda iyo gobolladii iyo degmooyinkiiba gacanta u taageen in shirkaas wixii ka soo baxay aanu fulina haddii la ahaydmo. Wixii ka soo baxayna waynu wada joognay, saxaafadduna waa joogtay markii la akhrinahayey.
Group kasta minuteskii ama wixii ka soo baxay markii la bandhigay, saxaafadduna waa joogtay.
Saaxiib yaal, daawadayaal, barnaamijka xogta wararka aad Galmudug TV aad ka daawanayseen waa inaga intaa. Aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doonno, waa saaxiibkiin Yuusuf Maxamed Axmed iyo Cabdiweli Bila Cabdulaahi oo dhinaca kaamirada iyo farsamada hagaya oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.